Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal. War deg deg ah: dowladda Soomaaliya waxay soo saartay warqadii soo qabashada madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Axmed Madoobe qaabkee ayaa la doonayaa in loo soo qabto? Axmed Madoobe rag badan oo ku hareereysan ayuu aada uga shakiyey. Magaalada Kismaayo maxaa ka socda? Axmed Madoobe taliyaha booliiska Soomaaliya ayaa galkiisa loo dhiibay Asad Diyaano. Jenaraal Khaalid ayaa sidoo kale galkiisa haya, taliyaha ciidanka lugta. Ma ciidanka Raaskamboni la geeyay ayaa Axmed Madoobe soo qaban doona? Ma ciidanka dalaayadaha ku booda ee Danab ayaa soo qaban doona Axmed Madoobe? Ma ciidanka kasoo goostay dowladda Soomaaliya ciidan la mid ah ciidanka kasoo goostay Jubbaland ciidan la mid ah oo Kismaayo jooga ayaa Axmed Madoobe soo qaban doona? Muuqaalkan ayaan kugu eegaya, aan ku eegaynaa xogahaas oo idil. Soo dhawaada. Waa Arbaco, taariikhdu ay ku beegan tahay 27-ka November 2024-ka. Gelinkii dambe ee maanta maxkamadda gobolka Banaadir waxay soo saartay warqadan aad aragtaan oo ay ku sheegayso in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu yahay nin khiyaano qaran galay, islamarkaana la farayo taliyaha booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Asad Cismaan Diyaano inuu shaqadiisa qabsado oo Axmed Madoobe oo katiinadaysan maxkamadda uu horkeeno. Arrintan waxay kusoo beegantay xilli golaha wasiirada habeen kahor shir aan caadi ahayn ay yeesheen, shirkaasi oo ay kaga dalbadeen garyaqaanka guud ee dalka in uu qaato go-aan ku saabsan in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe warqadiisa waaranka lasoo jaro. Axmed Madoobe waxyaabaha uu ku eedeysan yahay ee warqadan lagu arkay waxaa ka mid a, daawadayaal: kow, khiyaano qaran ayuu galay oo qarankii ayuu qiyaamay. Labo, sirtii qaranka ayuu u gudbin jiray dalal kale ayaa leeyay. Sidoo kalena madax adeeg iyo amar diido ayuu sameeyey oo dowladdii dhexe uu ku sameeyey. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe 13 sano ayuu Kismaayo fadhiyey. Qaabkee loo qabanaya? Waa su-aalaha ugu badan ee dadku isweydiinayaan. Axmed Madoobe ciidanka Danab oo dalaayadaha wata oo Al-Shabaab intay u dhacaan guri amiir leeyahay intay tagaan soo dagaalama, soo qaata amiirka dukumentigiisa soo qaata, miyaa loo diraya? Ma Axmed Madoobe ayaa loo dirayaa rag saraakiil ah oo isaga ku dhow oo soo jeebeyn kara oo badda soo marsiin kara ama garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan diyaarad ka soo saari kara? Axmed Madoobe yaa loo dirayaa? Taliyaha booliiska Soomaaliya Asad Diyaano awood ma uu leeyahay in ciidan uu kasoo diro magaalada Muqdisho oo ay soo qabtaan Axmed Madoobe? Waa su-aalaha la isweydiinayo. Laakiin waxyaabaha caqligalka ah ee dadku ay saadaalinayaan waxaa ka mid ah Axmed ciidankiisii waa la kala furfuray, kala furfuris ayaa ku socota. Ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee Raaskamboni tagay waxaa u tegay dhalinyaro badan iyo saraakiil ciidankii Jubbaland ka mid ahaa. Ciidankii Jubbaland saraakiishooda maanta qaar ayaa hadlay oo waxay sheegeen in Axmed Madoobe daruuf adag ay kula shaqaynayeen, maalin aan la dalacsiinin, mushaar aysan heli jirin, inay ku faraxsan yihiin dowladda Soomaaliyeed ciidankeeda in Raaskamboni ay yimaadaan oo aysan xabad ku rideynin, kuwa kale soo socdana ay ku biiri doonaan. In ka badan 100 askari ayaa dabcan la shaaciyey. Daawadayaal, shaki badan ayaa Kismaayo ka dhashay, shaki badan ayaa Kismaayo ka dhashay. Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, gurigiisa ciidan ayaa la duldhigay. Maxamuud Sayid Aadan, ilo xog ogaalah oo Kismaayo jooga waxay noo sheegeen gurigiisa ciidan badan ayaa lagu hor arkay. Maxamuud Sayid Aadan inuusan ku qanacsanayn dib u doorashada Axmed Madoobe in looga shakisan yahay ayaa la sheegaya. Sidaa daraaddeed in xaggiisa loo soo maro Axmed Madoobe ayuu ka baqayaa. Saraakiil kale oo iyaguna laga shakiyey ayaa magaalada Kismaayo jooga oo Jenaraal Khaalid inay xiriir la leeyihiin sheegay iyo Jenaraal Cilaaqi ninkan lagu magacaabo. Waa laba jenaraal oo halis ah oo Axmed Madoobe aada u yaqaana. Maanta waxaa hadlay taliya Saajiin. Wuxuu ka mid ahaa dadkii Axmed Madoobe lasoo jabhadeeyey, wuxuu ka mid ahaa dadkii aadka ula soo shaqeeyey Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maanta dowladda Soomaaliya inuu ku biirayo ayuu sheegay. Dabcan meeqaa la mid noqon karta taliya Saajiin oo Kismaayo jooga oo Axmed Madoobe aada u dhibsanaya oo dowladda Soomaaliya la shaqayn kara? Wararka qaar waxay leeyihiin dadka arrimaha ciidanka aadka u yaqaana, Axmed Kismaayo laguma weerari doono, faraha laga qaadi doonaa. Axmed waxaa la sugayaa magaalo Soomaaliyeed isagoo jooga ama Nairobi jooga ama Dubay jooga ama adduunyada meel ka mida jooga. Soomaaliya Interpol ayay ku jirtaa.
Taakey xaggee laga soo qabta? Nairobi aa laga soo qabtay. Dowladda Soomaaliya ayaa loo soo gacan geliyay. Wiil kale oo dil ku eedeysnaa, haddaad xasuusataan, oo Jubba laga soo qabtay ayaa jiray, caasimadda South Sudan. Marka Axmed Madoobe hadduu Nairobi uu tago, Interpol ayaa daba taagan, taasna waa macquul. Haddii uu tago Tanzania, Interpol ayaa daba taagan. Haddii Yurub uu tago, Interpol ayaa daba taagan. Soomaaliya ciidankeeda way tegi karaan meel kasta, wayna soo wadan karaan, taasna waa macquul. Marka waxaa la leeyahay Axmed Madoobe rag isaga saaxiibo la ahaa ayaa dhabarka ka toogtay. Axmed Madoobe rag uu isku haleynayey oo siyaasiyiin iyo ciidan ah ayaa balankii uga baxay. Markii la doortay kadibna wejiga ayay u bedesheen. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre go-aan midaysan ayuu soo saaray oo ah ama in isaga ra-iisul wasaarenimada uu ka tago, ama in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu Kismaayo faaruujiyo oo madaxweynenimada Jubbaland uu sheeganaya meesha uu ka saaro. Marka xaaladda aad bay u cakiran tahay, daawadayaal. Warqadan waaranka ah ee soo qabashada madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee maanta soo baxday waxaa lagu qeexay inay tahay warqad muujinaysa in ciidanka la geeyey Raas Kamboni ay u diyaarsan yihiin weeraridda magaalada Kismaayo. Dadka arrimaha ciidanka yaqaana arrintaas shaki ayay ka qabaan, inkastoo saraakiishii u hadlay ciidankan oo taliya Ciraaqi uu ka mid yahay ay sheegeen inay Al-Shabaab la dagaalami doonaan, in meelaha ATMIS ay ka baxayaan ay iyagu doonayaan in ay la wareegaan oo uusan gaab amni dhicin. Haddaba daawadayaal, wararka qaar ee soo baxaya sidoo kale waxay sheegayaan in madaxweyne Axmed Madoobe arrintan wadahadal uu ka geli doono, Jubbaland inuu iska casili doono, ama in xiniyihiisa uu kori doono oo sidii Farmaajo uu la dagaalamay Xasan iyo Xamsana uu ula dagaalami doono. Marka warqadan jawiga siyaasadeed ee Jubbaland ayay bedeshay, jawiga siyaasadeed ee guud ahaanba Soomaaliya ayay bedeshay. Taageerayaasha madaxweyne Axmed Madoobe waxay leeyihiin: "Madaxweyne, anaga ku garab taagan, ciidan waad haysataa, ha isdhiibin. Xasan iyo Xamse dalkan way burburiyeen," ayay leeyihiin. Wararka qaar waxay leeyihiin dowladda Kenya wada shaqayntii ay la lahayd Axmed Madoobe lama laha, kadib markii Axmed Madoobe uu hadal ka diiday wafdigii Soomaalida ahaa ee waqooyi bari Kenya ka socday, ee siyaasiyiinta ahaa, ee ganacsatada ahaa, ee Axmed la fadhiistay ee ku dhahay: "Doorashadan ka tanaasul, Xasan iyo Xamse la shaqay." Axmed Madoobe waxa uu ka diiday beesha caalamka inuu hawshan joojiyo. Laba jeer, saddex jeer ayay la hadleen. Marka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe culays ayaa saaran. Fashilka ugu badan wuxuu ka haystaa raggii uu isku haleynayay oo saaxiibadii ahaa, oo qaarna dowladda Soomaaliya toos ugu biiray, qaarna la aaminsan yahay in wada shaqayn ay la leeyihiin dowladda. Howlgal haddii Kismaayo uu ka dhacana oo Axmed Madoobe lagu soo qabanayo, rag Axmed Madoobe uu isku haleynaya ayaa fulin doona. Marka annagu ciidan ma nihin, lama socno xaaladda dhabta ah, waxba isbedeli kara. Axmed taatikooyinkiisu way badan yihiin, culays kale ayuu vilada saari karaa. Laakiin warqadan waaranka soo qabashada hadda waxaa gacanta ku haya taliya Asad Diyaano. Asad xilka waa ku cusub yahay, Jenaraal Khaalid xilka waa ku cusub yahay, taliya Ciraaqi horey Jubbaland uga soo shaqayn jiray, xilka waa ku cusub yahay lama dhihi karo, laakiin howlgalka noocan waa ku cusub yahay. Taliyaal kale oo waxaa jira iyaguna qarsoon oo reer Jubbaland ah oo la yaqaano, oo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wacad ugu maray in Axmed Madoobe oo katiinadaysan ay kala shaqaynayaan in maxkamadda gobolka Banaadir lasoo hor istaajiyo. Dembiyada loo jeediyana waad arkaysaan, daawadayaal. Khiyaano qaran wax ciyaara ma aha. Axmed Madoobe misku difaaci doonaa sidii Jenaraal Sheegow 18 saacadood Muqdisho uga dagaalamay? Ma dagaalami doonaa haddii lasoo weeraro, mise saaxiibada uu isku haleynaya ayaa u fashilin doona oo Axmed oo xabad aan ridin ayaa lasoo katiinadeyn doonaa? Axmed haddii uu dibadda aado, ma looga daba tegi doonaa, mise sidaa ayaa looga leexan doonaa, dalka intuu kusoo laabanaya la sugayaa? Warar qaar waxay lahaayeen madaxweyne Axmed Madoobe xaalad caafimaad ayuu ku jiraa, waa qasab in dibadda uu aado oo uu dhaktar arko. Marka taasna dowladda inay uga faa'iidaysato waa laga yaabaa. Wararka qaar aan la hubin ee dadka qaar ay noo sheegeen waxay sheegayaan in garoonka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ay macquul tahay in dowladda ay xayiraad saarto, taas oo madaxweyne Axmed Madoobe lagu cuuriyaamin karo isaguna. Dabcan xilligii Farmaajo markaan dib ugu laabano, madaxweyne Axmed Madoobe taatikooyin badan ayuu isticmaalay Oo uu isaga fardaamiyey culaysyo dhinacii dowladdii Farmaajo iyo Khayre uga imaanaysay. Dowladdanna halka ay ku dambeyso istaraatiijiyadda uu la yimaado ayaan eegaynaa. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.